Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo aad ka daawataan wixii war ay naga soo gaaray dal iyo dibad xiliyadan oo kale. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Midowda Yurub ayaa hakiyey lacagtii sida tooska ahayd ay u siin jirtay miisaaniyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska caanka ee dhaqaalaha ka faallooda ee The Economist. Lacagta tooska ee Midowda Yurub uu siinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga bilaabo sanadkii 2018 ayaa wixii markaasi ka horeeyey la marsiin jiray hay-adaha iyo ururada dowligaan ahayn ee NGOs-yada ee Soomaaliya si uu kharash gareeyaan. Hase yeeshee, warbixin maanta uu qoray wargeyska The Economist ayaa shaaca ka qaaday in wixii ka dambeeyey bishii Junaay sanadkii tegey uu mar kale Midowda Yurub hakiyey miisaaniyaddaasi, sababo la xiriira walaac ku saabsan iskuday lagu xadayey doorashada Soomaaliya. Warbixinta wargeyska ma aysan bixin wax faahfaahintaasi dhaafsan. Hase yeeshee, waxaa madaxweynaha Soomaaliya wakhtigiisu dhammaaday ay ku eedeeyeen in tan iyo markii xukunku uu qabtay uu isku dayey in awood uu ku xoojisto, isagoo dhinac u riixaya mucaaradka, islamarkaasina u adeegsanaya ciidanka dowladda Soomaaliya. Arrintani ayaa wargeysku waxa uu sheegay in walaac ay ku abuurtay dalalka reer galbeedka ee inta badan bixinayay miisaaniyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin haddii uu jirto in miisaaniyad Midowda Yurub ay hakisay. Hase yeeshee, waxaa dabeeqadii sanadkii tegey iyo weliba horaanta sanadkani waxaa soo ifbaxayay dhowr kiis oo ku saabsan ciidamo iyo shaqaale rayid ah oo aan mushahaar qaadan, taasi oo markii hore aysan dhici jirin. Beesha caalamka ayaa ugu wen yihiin Midowda Yurub, Maraykanka ayaa haatani qabsaday madaxweyne Farmaajo inuu yahay madaxweyne goboleed kula shirayo xarunta, taasi oo uusan raalli ka ahayn. Waxaana muuqata in awood maaliyadeed ay Soomaaliya ku leeyihiin aynu adeegsadaan cadaadiska ay ku hayaan madaxda dalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Warar soo baxay ayaa waxay sheegeen madaxweynihii dalka Tanzania John Magufuli uu ku dhacay cudurka COVID-19, islamarkaasina haatani loo qaaday isbitaal ku yaala dalka Indiya oo ku xanuunsanayo. John Magufuli ayaa la sheegay in la dhigay isbitaal ku yaala dalka Kenya ka hor intaan loo qaadan dalka Indiya, sida ay sheegayaan hogaamiyaasha mucaaradka ku ah. Waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha loo qaaday isbitaal uu ku jira oo ku yaala magaalada Nairobi, isagoo kooma ku jira, loona sii qaaday dalka Hindiya. Dowladda Tanzania ayaa diiday inay ka hadasho xaaladda madaxweynaha, waxaana gebi ahaanba saxaafadda laga waayay afhayeenada dowladda oo ka gaabsada arrintaasi. Madaxweynaha Tanzania waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha caalamka sida aadka weyn uga soo horjeeday xaaladda cudurka COVID-19, islamarkaasina hadda ka hor uu ku dhawaaqay in dowladiisa ay ku guuldareysatay in cudurkan caalamka ku faafaya ay ka hortagto. Madaxweyne Magufuli ayaa ah 61 sano jir, ayaa xukunka soo hayay ilaa iyo sanadkii 2015, isagoo mar kale ku guuleystay doorashada sanadkii lasoo dhaafay 2020 ka dhacday dalka Tanzania. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in maanta oo Jimcaha kulan deg dega ay ka yeesheen xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo ismarwaaga doorashada iyo xiisada hor kale ee ka dhalatay gudaha Soomaaliya. Shirkani ayaa warbixin dheer waxaa ka jeedin doona ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, islamarkaasina uu uga hadlayo arrimihii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Sida ay ogaatay Dowladnimo TV, Swan ayaa sidoo kaleeto waxaa uu socdaa shirkani golaha uu kaga warbixin doonaa dadaaladii ugu dambeeyey Qaramada Midoobey ay ka sameysay xaaladda dalka iyo weliba isjiijiidka madaxda isdiidan ee isku haya doorashada Soomaaliya. Golaha ammaanka ayaa xoogga saaraya sidii loo qaban lahaa doorashada Soomaaliya oo muddo gaaban si xasiloonida loogu soo dabaalo dalka, islamarkaasina waxa ay isku dayayaan inay israaciyaan madaxda dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada oo iyagu si aada isaga soo horjeeda. Kulankani oo ku dhacaya qaabka fogaan aragga ayaa waxaa dhankooda ay ka dhageysan doonaan danjirayaasha wakiilada shanta dal ee joogtada ah ee 10-ka dal ku yimaada doorashada, iyo gebi ahaanba kulankaasi laga soo saari doono war-saxaafadeed lagu faahfaahinayo natiijada ka soo baxday shirkaasi deg dega ah golaha ammaanka. Manaha markii ugu horreysay oo golaha ammaanka uu fadhi deg dega uu ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, waxaana dhammaadkii bishii hore shir ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya kaasi.
Oo ay ka soo saareen baaq la xiriira in si deg dega loo qabto doorashada, midaasi oo uu sheegay in laga maarmaan ay u tahay goodi socodka siyaasadda ee Soomaaliya. Sihayaha xilka wasiirka amniga ee xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale ayaa maanta warbaahinta la hadla, waxa uuna ka hadlay tillaabadii maanta ay qaaday dowladda iyo ciidamada amniga ay ku xireen qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Xasan Xundubey ayaa ugu horeyn shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey dhibaatada ay u mareen waddooyinkii ay xireen ciidamada dowladda, taasoo uu sheegay in ay keentay markii madax kala duwan ay ka qayb galayeen aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Xundubey ayaa sheegay in dadaalka guddiga loo xil saaray aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Allaha u fududeeye mas-uuliyadda laga sugayo in ay ka qayb qaataan aaskiisa, islamarkaasina salaada janaasada ay ku tukadaan. Looma kala harin aaska loo sameeyey Allah u naxariista madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed. Hawsha aaska waxaa ka qayb galay amaba diyaaraddii kasoo qaaday magaalada Nairobi janaasada lagula tukaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina lagu aasay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Salaadii janaasada ee marxuum Cali Maxamed ayaa waxaa garoonka gudihiisa ku tukaday mas-uuliyiin kala duwan oo ay ugu horeeyaan madaxda mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ayaa la sheegay in xanuunka COVID-19 uu geeriyooday dalka Kenya, waxaana diyaaraddii ay waday kasoo degtay magaalada Muqdisho laguna aasay. Waata qaybii dambe ee warkaynu kusii dhownahay. Dowladda Turkiga ayaa dib u bilowday xiriirka diblomaasiyadeed ee la lahay dalka Masar kadib sanado badan oo xiisad u dhexaysay labada dal. Xiriirka labada dal ayaa ku-ay kadib markii ciidamada Masar ay xukunka ka tuureen madaxweynihii dalkaasi Maxamed Mursi, oo si weyn ay isugu dhoweeyeen xukuumadda Ankara. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa laga soo xigtay in xiriirka labada dal uu bilow u yahay xilligani kadib markii uu go-ay sanado hore. Sarkaal ka tirsan amniga Masar ayaa khadka taleefonka kula hadlay sarkaal ka tirsan sirdoonka Turkiga, waxayna ka kala hadleen arrimo dhowra Khamiistii, isaga oo dejinaya rabitaanka Turkiga ee kulan ka dhacaya Qaahira si looga wada hadlo iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda diblomaasiyadeed ee markaas soo jireenka ahaa ee labada dal. Baaqani ayaa daba socday xiriir aan rasmi ahayn oo dhex maray saraakiisha ammaanka ee Masar iyo Turkiga, kaasoo looga hadlayay xiriirka labada dal. Arrintani markaasi xuduudda badda islamarkaasina u dhexaysa Turkiga iyo wadamada kale ee bariga Mediterraneanka lama soo qaadin, sida ilawareedyadu ay sheegayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa waxa uu tagay magaalada Qaahira, iyadoo Turkigu ay dooneyso inay hagaajiso xiriirka sii xumaanayay ee dhowr quwadood oo gobolka ah. Waxa uuna sheegay in Jimcihii Ankara ay abaalmarin doonto haddii Sacuudi Carabiya ay Isutagga Imaaraadka Carabta ay qaadaan tallaabadaasi wax ku oolka ah si looga gudbo xiisadihii ugu dambeeyey ee ka aloosanaa dhinacyadaasi. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas kusoo gabagabeynayaa wixii warar ah ee naga soo gaaray dal iyo dibadda oo aad kala jaan qaadayseen page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo had iyo goor u taagan siduu wararka idinkaga haqabtiri lahaa. Waxaan filayaa inaad nagu soo biiri doontaan oo subscribe noo saari doontaan. Intii noo saarta way ku mahadsanyihiin, inta nagu cusubna waxaan ka codsanay inay subscribe noo saaraan kana mid noqdaan asxaabta had iyo jeer halkan kala socda wararka iyo barnaamijyada iyo warbixinada gaarka ah aynu soo gelino page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin.